Waa sida uu ahaa baarlamaanka Soomaaliya markii uu soo geliyay guddoonka, kadib markii xildhibaanada qaar ay ka hor yimaadeen inuu furmo baarlamaanka oo uu qorshaha ahaa in la qaybiyo soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Firimbi iyo qayle ayay sameeyeen xildhibaanada qaar, taa oo mararka qaar isu beddelaysay gacanqaad u dhexeeya xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka.
Warbixin iyo qiiban ay ku kooban tahay ha la qeybiyo warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta ha la qeybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare.
Balse guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa codsaday in la ansixiyo ajandaha.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnay xildhibaanada in isla hadalno. Kalay noo soo jeediyeen kama diidin waxoodii, waxay u eg tahay fawda ay u eg tahay. Annagu fawda ma maamulno. Haddii sharciga loo hoggaansami waayo, xildhibaanka sharaftiis ma aha. Marka waxaan codsanayaa xildhibaanada u yimaadeen inay dantooda gutaan, ajandaha inoo ansixiyeen.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada fawdada wadaa inay joojiyaan fawdada, idinkoo mahadsan.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Howlwadeennada baarlamaanka ayaa bilaabay inay qaybiyaan nuqulka soo jeedinta, balse xildhibaanada ka soo horjeeda ayaa jeexjeexaya nuqulladaasi. Walow arrintaasi ay jirtay, haddana guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa howshiisa sii watay.
Xildhibaanada sharafta leh, maanta si fiican aa loo soo haadiray. 180 waxaa ka soo haadirtay Golaha Shacabka, 31na Aqalka Sare, waana loo qiimiyey. Ha la soo akhriisto sidii caadada noo ahaan jirtay. Marka xildhibaanada soo akhriistaan ay yaa maaragtay, insha Allah dib isku soo noqon doonaa. Xildhibaanada hoogoo iswareerinayaan waan la hadli doonaa, qofkii waan hadal ogol. Marka shirkeeni maanta saasaa nooga xiran yahay. Aad iyo aad aad u
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Balse xildhibaanada ka hor yimid ayaa qaba inay ku guulaysteen is-hor istaaggii saaka ay sameeyeen.
Waxaan filayaa inaad hoolka ku jirtay. Ma filaya inaad maqashay ajende la qaybiyey, ma filaya inaad maqashay wax laga hadlay. Waa mala awaal weeye waxa aad ka hadlaysid. Wax la qaybiyeyna ma jirto. Dastuurkii isagoo jeexjeexan buu, wixii ay soo diyaariyeen dastuurku sheeggaa soo jeedintoodii isagoo jeexjeexan buu baarlamaanka dhex daadsan yahay. Xildhibaanada fadhiyeyna waxay u fadhiyeen inay uun, maxaan ku idhaahdaa, baarlamaanka yimaadeen, laakiin runtii wax raalli laga yahay marna ma noqon karaan. Waana wax dalka duminaya, kala fogeynaya, ayadoo weliba loo ballansan yahay in shir laysugu yimaado oo laga wada hadlo dalkan iyo meeshuu aadi lahaa, maadaama dowladda hadda jirta wakhtigeedii dhammaaday.
Dhanka kale, xildhibaanada taageersan wax kabeddelka dastuurka iyo sii socoshada kalfadhigan ayaa sheegay in maanta hawshii loo yimid ay sideeda u qabsoontay.
Walaalow, nin oo buugga, nin oo firimbi la taagnaay oo miisna garaaci, horta buugsi u arkaya. Aniga hadda kula hadla, buugga intee ka keen? Miiska fadhiga aan fadhiya howlwadeennada baarlamaanka igu keenay. Daad inay shaqo ay qabsoonteen kuwa caddeynaysa.
Marka waxaad leedahay maanta intii loogu talagalay oo guddiga inuu qaybiyo
Shaqadii loogu talagalay, ajandihii dhan waa kana intuu ku wada qoranahay wuu wada hirgalay. Ajandaha maanta muxuu ahay? Qorshe wuxuu ahay furitaanka aayadaha Qur'aanka Kariimka, waa la akhriyey, waa maqlaysay in la akhriyey, way duuban tahay. Ansixinta ajandaha gacantii loo taago waa ujeeday. Warbixinta guddiga dastuurka labada aqal waa tana iyadoon qoran iyo qaybinteeda, wixii dhan waa haysanaa. Marka nimankaas iyaka si kale u maqnaa, qaarkoodna way soo daaheen.